Wadamada horumaray aa arkaysid sida Faransiiska, Ruushka, Jarmalka iyo Talyaaniga waxay ku faanaan inay diyaarad soo saaraan, in oo tiknolojiyadooda horumareen, in xitaa horumarka adduunka ay qayb ka yihiin. Annaga laakiin keena wax soo saaraya, keena fuundiga, keena faryaamada, keena wax dhisaaya, keena xirfadda leh, keena maanta waddanka wax ku soo kordhinayno, waa yasnaa, waa aflagaadeynaa. Muwaadin Soomaaliyeed haddii aad tahay, fariintaa waa inaad like garaysaa, share garaysaa, walaalahaada gaarsiisaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed maxaa dib u dhigay oo asaagooda dunida dhallinyarada kale ee adduunka ka reebay? Dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waxaa arkaysaa qaarkood inay shaqeyneen, qaarkood shaqo rafaad inay ku jiraan, qaarkood xitaa in la biilo oo hooyo canjeera isii ay yihiin, hooyadood iyo aabbood ay wax ka sugayin. Laakiin ma arkaysid dad dhalinyar ah oo ka fikirayo dalkeena sidee horumar ku gaaraa, sidee dhibaatada kaga bixaynaa, sidee mustaqbalkeena iyo aayaheen aan u dhisanaynaa. Dhalinyar inta ay meel u timaado ku shirayso, ka hadlayso horumarka dalka ma arkaysa. Waxaa arkaysaa qof dhalinyar ah oo maanta oday afar jeebla ah ku xiran, ama qabiil ka sheekeynayo, ama qabyaalad ka sheekeynayo, ama meediyaha joogo, dad Soomaaliyeed isku diraayo, nin Soomaaliyeed walaalkiis ah, muslin ah, in la dilo, la dhibaateeyo ku farxaayo, ku boodboodayo. Inta taasi ay jirto, dhallinyaroy, horta horumar lama gaarayo. Qofka dhallinyarada ah waxaa la rabaa kow inuu ka fikiro mustaqbalkiisa, kan uwadkiisa iyo kan jiilka dambe ee soo socda. Maanta dalkeena waxaa ragaadiyey, horumarka ka reebay, dib u dhigay, dunida caalamkana ka reebay waxay tahay: lambar 1 waa qabyaalad, lambar 2 waa qori iyo inaa qabyaaladda laisku dila ayaa dalkeena dib u dhigay. Weli ma arkin dad dhalinyar ah inta ay imaadeen dhahaayo: sidee ku midoobeynaa, sidee calankeena buluuga sare ugu qaadaynaa, sidee qabiilkaga baxaynaa, sidee qabyaalad loo dhaafaa, sidee horumarka waddanka laaga shaqaynaa, sidee waddanka warshado uu ku yeelanaa, sidee dhallinyarada shaqo abuur ay ku heli karaan, sidee maanta dunida kale ee caalamka aan ula tartamaynaa? Maanta marka laga hadlayo wadamada horumaray waa China, Maraykanka iyo Yurub oo si weyn laaga hadlo. Annaga ma og tahay in Soomaaliya ay soo martay berisamaadkii ama burburka ka hor in ay ahayd wadamada ugu fiican dunida ama East Africa ee Soomaaliya lagu faani jiray, oo Soomaaliya ay hoggaan u ahayd dhammaan wadamada Africa, kaasi oo hogaaminayay Madaxweyne Jaale Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, oo hoggaan uu u ahaa, mar walbana uu ka sheekey jiray midnimada ummadda Soomaaliyeed? Maanta ma ka tagi karnaa qabiil? Qoriga ma dhigi karnaa? Walaalkaaga ma taageeri kartaa? Walaalkaaga ma dhiirigeli kartaa? Horumarka dalka ma ka shaqay kartaa? Su-aashaada haddii haa ay tahay, kow waa in la helaa dhalinyar midaysan, horumarka dalka, aayahooda, mustaqbalkooda iyo sidoo kaleete dowlad dhiska qayb ka noqoto la helaa, dowladooda taageera, horumarkooda ka shaqeeya, dhalinyaro isku xiran noqda, qabiil ka guura, qabyaalad iyo qori inta ay meel tiiriyaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa xal hu ah? Wadamada horumaray aa arkaysid sida Faransiiska, Ruushka, Jarmalka iyo Talyaaniga waxay ku faanaan inay diyaarad soo saaraan, in oo tiknolojiyadooda horumareen, in xitaa horumarka adduunka ay qayb ka yihiin. Annaga laakiin keena wax soo saaraya, keena fuundiga, keena faryaamada, keena wax dhisaaya, keena xirfadda leh, keena maanta waddanka wax ku soo kordhinayno, waa yasnaa, waa aflagaadeynaa, waa u gafnaa, waa dhibaateynaa. Haddana waxaa raali iskaga nahay dad Soomaaliyeed muslin ah, walaalkaaga ah, in la dulmiyo, la aflagaadeeyo, lagu xadgudbo ayaa raali laiskaga yahay. Inta taasi ay jirto, horta Soomaaliya ma la helayo xal. Xalka wuxuu ku jiraa in la walaaloobo, xalka wuxuu ku jiraa in liscafiyo, xalka wuxuu ku jiraa ummadda inay midoodo, xalka wuxuu ku jiraa dowlad dhiska in la taageero, xalka wuxuu ku jiraa in Soomaalinimadii berisamaadkii aan ku faani jirnay oo hoggaanka East Africa aan ahayn in loo laabto, islamarkaana gacmaha lisqabsado. Adiga madaxweyne dalka ka noqoto, ani madaxweyne ku-xige ama madaxweyne ka noqon karo, horumarka dalka ka wada fikirno, iyadoo oo laga gudbayo 4.5, qabyaalad, jareer iyo jaleec meel inta la dhigo, Soomaalinimo lagu faaraayo, dalkeena horumarkiisa lagu faaraayo, doorasho qof iyo cod lagu faaraayo, gacmaha lisqabsado, qofkii dalkan wax ku soo kordhiyna la dhiirigeliyo, qofkii dalkan waxtar u lehna kor loo qaado.
Hadda Shiinaha arkayso ciyaalka yaryarka moobeelada samaynayo, waxa boonbooniyey, dhiirigeliyey, kor u qaada waa dadkooda. Adigana haddii aad u baahan tahay dalkan aad rajo ka leedahay, adeer, qabiil iyo qabyaalad iyo qori meel dhig. Uwadkaada daba mustaqbalkooda haddaa rabto, adeer, qabyaalad ka tag. Haddii aad rabto nolol raaxa leh inaad gasho, adeer, dulmiga iyo xadgudubka yaa laisku taageerine, qofkii dulmi wada halis. Meesha hadda qabiil aan ku faanayno ama nin dembiile ah ama waxa leeyay lagu faanayo, la boonbooninayo, waxaa jeclaalaha in lagu faano qofka waddanka waxtar u leh, qofka waddanka wax soo saar u leh, qofka waddanka wax ku soo kordhinayo, qofka dad kale oo xirfadlayaal ah soo saari karo inaan ku faanno oo midnimada dalkeena ilaalsanno, Soomaalinimada aan ku faanno, calankan buluugga naga dhexeyna aan ku faanno, ummadda Soomaaliya sharafkii iyo cizigii adduunka ay ku lahaayeen aan u soo celino. Sidee ku soo celi karnaa? Waa in Soomaali midaysan la helo.
Ogeysiis muhiim ah. Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid ah jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.